Waxaan ugu nimi meel u jirtaa ilaa iyo 50 kilomitir san madaxweynaha u soo dhaweyno.
Waxaanu doonaya inuu waddada ku ballan qaaday inuu maanta dhagax dhigo. Waddadii baan doonaynaa, waddada waka.
Somaliland qaaradaha adduunka oo dhammi way ku mashquulsan yihiin, cadowgeedana Allaha jabiyo.
Waa dharaar kale iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Boqolaal shacab ah ayaa waxay yimaadeen goobtan iyaga oo hadda diyaar u ah markaasi ama heegan ugu jira soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkani waa duleedka degmada Oodweyne. Boqolaal shacaba ayaa iskugu soo baxay. Shacabka wejiyadooda ayaa laga dareemayaa farxad iyo sidoo kale soo dhoweyn ay u qabaan madaxweynaha, maadaama oo gobolkani uu ahaa gobol dib uga dhacay gobolladii kale xagga horumarka. Waxay filayaan madaxweynahan inuu noqon doono hogaamiyihii u horseedi lahaa horumar iyo badhaadhe deegaankan iyo guud ahaanba gobolkan. Haddaba shacabka ayaynu markaasi bal mikrofoonka la dhex qaadi doonnaa, inagoo ogaan doona dareenkooda.
Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Fawxalli. Madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, u taagannahay, waanu sugaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Howlo badanna waa u yaallaan, baahiyaadka aasaasigaabaa ugu sii badan xagga waxbarashada, caafimaadka iyo haddii Alla ka dhigayo baahiyaad badan baa kuu yaala maanta, madaxweyne.
Saaka oo ay tahay subax Jimco ah, waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Ka wasaarad ahaan si ballaaran baanu doonayna inaan uga qayb qaadano soo dhoweynta madaxweynaha. Wax badanna waanu ka rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeqa Maxamed Cali oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, mudane madaxweyne, gobolkii Daadmadheedh.
Anigoo ku hadlaya magacii cusbitaalka guud ee Oodweyne, waxaan leenahay mudane madaxweyne, adiga iyo madaxda kale kula socotaaba kusoo dhowaada gobolkii Daadmadheedh. Waxaan doonaya halkan uga mahadnaqo madaxweynaha oo baahiyaad fara badan oo caafimaadka ah oo ka jira gobolka ka soo jawaabay. Madaxweynuhu maanta wuxuu inoo dhagax dhigi doonaa, uu ballaadhina ku samayn doonaa cusbitaalka guud ee Oodweyne. Baahiyaadkaasoo hore aynu ugu gudbinay ayuu si deg dega uga soo jawaabay. Meelaha aynu rajaynayno madaxweynuhu inoo dhagax dhiga waxaa ka mid a qaybta blood banka dhiigga, waxaa ka mid a waadhar casriya oo lagu daryeero carruurta yaryar. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhowo gobolkaagii Daadmadheedh. Bulshadaada waa kuu diyaar, insha Allah. Intaa ka badan, wax intaa ka badan baad u qaban doonta bulshadaada. Madaxweyne, soo dhowow waan ku leenahay, diyaar baan ku nahay, gamco furan baan ku leenahay. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay soo dhowow gobolka Daadmadheedh, kusoo dhowow gobolkaaga, kusoo dhowow. Annaguna waxaanu wafti ballaarno uga nimi degmada Xaaji Saalax oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamulkayga dhan, anigoo xogayay degmada ah. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay soo dhowow, aad iyo aadna way mahadsantihin.
Maanta waa maalin qaran, waa maalin farxad weyn oo leh. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu soo dhaweynaynaa. Looma kala hadhin, similgiyo miisaale baynu soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan leenahay madaxweyne, welcome. Waxaad runtii wadaa gobolka mashaariic wax ku oola iyo horumarin. Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow, waa gobolkaagii, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow baanu leenahay. Anigoo ah isuduwii wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Daadmadheedh.
Madaxweynaha Somaliland, soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland waa loo diyaar. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Annagoo ku faraxsan soo dhoweyntaada waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Aniga oo matalaya degmada Xaaji Saalax, guddoomiyihii ah, waxaan uga sidaa madaxweynaha salaan qiimo badan. Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii.
Siir Maxamuud baa la yidhaahdaa. Maanta halkan waxaan u taaganahay madaxweynahayga sharafta la qaaliga inaan soo dhaweyno, aan gobolkii Daadmadheedh ku soo dhaweyno. Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Dadku jecel, bulshadaadii oo kuu baahan oo ku jecel baa ku sugaysa. Soo dhawow madaxweyne baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waayaan Maxamed Xuseen. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu faraxsan in gobolkii Daadmadheedh yimaado. Waxaan ugu nimi meel u jirtaa ilaa iyo 50 kilomitir san madaxweynaha u soo dhaweyno, tuulada Jamcada Caynaashe ee ka tirsan degmada Oodweyne. Markaa madaxweyne waxaan leenahay soo dhawow madaxweynuhu ku taaganay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, gobolkii Daadmadheedh waa kuu diyaar, waxaanu kuu diyaar u yahay soo dhoweyntaada. Mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan leenahay inta soo socotaysay, inta sooriyada maanta isa saartay, xilkiina sakiiro ubadkiina sanacadaad ugu hooyo salaamantiina. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta halkan dadka dhammaan waxay u heelan yihiin inay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo dhoweynayo gobolkii Daadmadheedh, gobolkan oo uu ka muuqday dabudhac badan, laakiin madaxweynaha laga filayo filasho wanaagsan iyo inuu sameeyo horumar, isla mar ahaantaana ay waddada uga horeyso. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hawsha ha u yaraysan, bilaa caleyk ugu horeysay waddada iyo waxqabadka, oo waxa koowaad ka dhig kaabayaasha caafimaadka sidoo kale iyo waxbarashada hoos bay u yaalaan gobolka. Inaad kuwaana samayn doonto ayaanu kaa rajaynaynaa. Soo dhowow, kusoo dhowow gobolkaagii, kusoo dhowow gacmo furan, kusoo dhowow dadkaagii oo ku helan. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Siir Maxamuud baa la yidhaahdaa. Maanta halkan waxaan u taaganay madaxweynahayga sharafta le qaaliga inaan soo dhaweyno, aan gobolkii Daadmadheedh ku soo dhaweyno. Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Dadku jecel, bulshadaadii oo kuu baahan oo ku jecel baa ku sugaysa. Soo dhawow madaxweyne baan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waayaan Maxamed Xuseen. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu faraxsan in gobolkii Daadmadheedh yimaado. Waxaan ugu nimi meel u jirtaa ilaa iyo 50 kilomitir san madaxweynaha u soo dhaweyno, tuulada Jimcada Caynaashe ee ka tirsan degmada Oodweyne. Markaa madaxweyne waxaan leenahay soo dhawow madaxweynuhu ku taaganay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, gobolkii Daadmadheedh waa kuu diyaar, waxaanu kuu diyaar u yahay soo dhoweyntaada. Mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan ku faraxsanay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo socdo. Waa markii horreysay intuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu gobolka yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan ku faraxsanay imaantigiisa. Soo dhowo baan leenay madaxweyne, ilaa saakanu kaa taaganay. Markaa soo dhowo baan leenay madaxweyne.
Madaxweynaha qaranka ee soo socda ee maanta imanaya, ee maalintii ugu horreysay ee codka sidaan u siinay aanan arag, waxaanu doonaya inuu waddada ku ballan qaaday inuu maanta dhagax dhigo. Waddadii baan doonaynaa, waddada wakaa.
Leenahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii Daadmadheedh. Annagoo laba habeen heegan ugu jiray, waana markii u horreysay isagoo madaxweynaha uu noogu yimaado. Intii hore macaarid baanu ku kulmi jiray, maantana waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow.
Salaamu calaykum. Waxaan doonaynaa madaxweyne wixii ugu horeeya aad noo qabato inaad waddada nooga dhigto. Dee maantaana nooga horeysa, intii hore mucaaraduun dee adigun baanu ku daba yaaci jiray. Saaya, salaamu calaykum.
Soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu hambalyay inaanu heegan u nahay. Mudane madaxweyne, garabkaaga Allaha galo. Somaliland qaaradaha adduunka oo dhami way ku mashquulsan yihiin, cadowgeedana Allaha jabiyo. Maxaan kugu dhaha, adigana guusha Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyo.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo dhawow. Waa dadkii ku doortay, waa dalkaagii. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaan waxaan kusoo dhaweynaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii, waa dadkii ku doortay, waa dadkii kuusoo halgamay. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyne.